Shayda nin media ku jiro salaamu calaykum xataa isuguma imaano. Wax wada shaqaynayo medias ku saabsan waxaanayneen isuguma imaano. Waxaa idiin soo heray gabadhan waxay tiri Hodan Online iyo dad badan oo caan ah uu wax ka duubay buu haya. Ilaahay baa idinku dhaashay, eraygaas maxaa loo qaadan karaa?
Marka Hodane waxaan ku dhihi lahaa yay ku waalin, ayadaa dawaqday.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawo, kusoo dhawo channelkii Xamdi Hamidi Koor. Ma ila yaabtay? Iskaliga yaaban codka aad maqlaysaan, midna waa Muniiro, mid waa Maxamed Shukri, midna waa Hodan. Maxamed Shukri kulahaa Maxamed Buskut. Waxaa maqli jira qofkaas godkiisa biyo ugu soo galeen. Ilaahay rabbi raxmaanu maradeena hanagu gubin. Walaahi marxaladda uu wiilkan maraayo marxalad caadiya maaha. Qof u taagan inuu maalin kasta ku dhibaateeyo, qof daqiiqad markaa isdaydeenba ku taagan, waa yaabanahaane. Laakiin waxaan la yaabay sheekadu markay Hodan Online soo gashay, dadkii youtuberada oo dhan wadnahay farta ku haayaan, laakiin anigu waaba sii afeefaho wiilkaas mana aqaano, weligeena waa la hadlinba. Waxaan u malaynaya magacayga la sidin laynin keeno. Haddaba sida la socotaanba ama muuqaalka meesha saare ka arkaysaanba, Muniire ayaa xalay waxay soo gashay TikTok live. Haddaba waxay sheegtay gabdho badan oo youtubere ah inuu Maxamed cod ka duubay, codkoodiina uu haayo. Waxayna tiri wuxuu iisoo diray sawirkaana arkaysaan halkan saaran oo markii Hodan adlaysa gadaal ka saaran. Waxaana meesha kasoo muuqatay Hodan Online ay ku qoran tahay 52 week miya ma aqaano ay ku qoran tahay. Hodan waa lagu sheergareeyey markiiba, ileen Soomaali wax wax sheegta ma waayday. Hodanna hoos ayay timid. Sheekada Hodan si u dhageysanaysay, kabacdina way soo qabsatay, marada ayayna tuuratay, aadna way uga xumaatay. In waxay tiri anigoo marwe ah la yiraa ninbaa codka ahaaya, anigu nin Soomaaliya lamana hadlo lamana sameeyo, sharafteyda ayaad ku dheelaysaa. Dadkii shala meele meele iisoo maraan la-aayeen ayaadna rabtaa Muniiro inay meel iisoo maraan. Muniirana waxay isku difaacaysaa in Maxamed Buskud uu shalay usoo diray sawirkaas oo ah sawir ay sawir laga dulqaaday oo isagoo usoo diray, una sheegay inuu dad badan oo youtuberaa cadeymo ka ayo. Marka inta horta aanan Maxamed iyo Hodan aanan ila dhageysan, anigu laba su-aal keliya ahaan halkaa dhamba ka leeyahay meediyaha la wadwado. Maxamed sabab uu Muniiro ugu diro sawir meesha maba taalo. Sababtu waxay tahay wax Muniiro quseeyo meesha kuma qorno. Qaali Axmed qof la yiraa oo qaaladana taa u malaynayo, iyo waxaa ku qoran Hodan Online iyo qof kale uun ilooba magaciisa. Okay, Muniiro sababta intuu sawirkaas Maxamed Busku soo qaado ugu soo diro meesha maba taalaba. Wax Muniiro ka galay ama ka quseeyo ama sawirkaanu meel kasoo geli karna ma jiro. Laakiin Maxamed Buskud waxaa haysato godkaagii biyo kuugu soo galeen, meesha uu istaagaba way la daba taagan yahay. Aadaan uga xumahay. Teeda labaad oo aan rabo inaan Muniiro weydiiyaa waxay tahay, walaali Muniiroy, wiilkan owlaad baa iga dhexaysa, wiil ro asagu dhalaad u haysaa. Anigu reasonka ama sababta waxyaalaha ay u dhacayaan maaqaan, laakiin hal mid oo khibrad u leeyahay jirto oon rabo dadkiina maanta u sheego. Qofka bini-aadanka markii aad adigu ka tagtid, ama saaxiibtinimadiisa ha ahaato ama guur ha inay dhex maro, qofka bini-aadanka marka inta aragtid kuwaalati xumadiisa aad meeshasoo kala dhigtid Soomaaliya oo aad ka dil tilaabtid, u fiirso qofka dumarka ee aad saaxiibaha ahaydeen, maalinta aad aragtid qofkan ama aad walaaltinimada isku barateen, maalinta aad aragtid qofka inuu quality la-aan yahay ee intaad qabatid aad banaanka ka martid ee aad ignore garaysid, qofkaasna habeen alla mooyaane cid kaloo bini-aadan oo kaa reebi kartahay ma jirto. Habeenay maalin kaa daba jaqafsanaa, meestaa istaagto kaa daba istaag, wuu ku dhibaateynaa. Intii soo aragta way soo aragtay, laakiin anigu way igu dhacday, khibrad ayaana u leeyahay. Soomaalida dadkeena qofka bini-aadanka idaa haddaa tiraa ku daya maayo, dad waxaaba naa gadaal gadaal u shaqeeya. Hadda mar gabadhan aniga mashruucan ee wado ee haddana Hodan Online ku yimid la wadwado, gabadhaani waxaan u arkaa gabar laga kari laayahay idaa inay tahay. Maxamed Buskudna waa arki doontiin saakay falcelintuu kasoo bixiyo. Hodanna xale aad ayay uga xumaatay, xaq ayayna u leedahay in qof dhan la yidhaahdo oo marwe eh oo marwanimada xagga ii dhigay, hooye eh, qof dhamoo hooye ah ee owlaad haysta in la yiraahdo Soomaalida magac iyo sharaf ku dhexle, in la yiraahdo ninkii aniga qabi jiraa cod kaa haaya, maxay tahay? Ani maanta hadda wiil iswacano youtuberaas la nahay aan la hadlo ee arrin YouTube ka dhexeeya aan kala hadlo, deen reason codkaas loo duubaa meesha ma yaalo. Laakiin haddii la yidhaahdo Xamdi ayaa cod laga duubay, micnahooda waxay tahay in wax sira aan ku wada hadlayno qofkan iga duubay beri igu rikaatay karo. Waana sida Hodan xalay hadalka u asiibtay ugana xumaatay. Laakiin Hodan waxaan ku leeyahay, Hodanay walaalo, anigu shalay xalay hadalkaasaan arkay. Sideeda bini'aadinimo qofka haddaad aragto qof qofuu la noolaa ama qofuu la soo ceeshay maanta dhan guntinba mar ka daba furaaya.
Waa qofku waa la tilo-aana nin iyo naagba, marka ha dhageysanin. Sheekada waa la socda, waan yaabay. Laakiin saaki markuu Maxamed Buskud soo hadlay, si aad iyo aad u qurux badan ayuu usoo hadlay. Hodanna wuu raaligeliyey, wuxuuna yidhi: "Walaale, waxaas waxba kama jiraan, caddayn inaa anugu diray ahna ma jirto, sabab anugu aan adiga muuqaalkaaga duubaana ma jirto, dhowr sanana aniga adigu maana wada hadlin, sorry." Marka dadka wixii buunbuuninaya ee sii wadwada ee le Hodana cod laga duubana, dee waa Soomaali iyo hadalkeeda. Marka waxaad ila aragtaan hadalka Hodan iyo Muniiro dhex maray iyo kan falcelintaahi Maxamed Buskud uu ka falceliyey.
Shayda nin media ku jiro salaama calaykum xataa isuguma imaano. Wax wada shaqayn iyo medias ku saabsan waxaanaynayn isuguma imaano. Waxaa idiin soo heray gabadhan waxay tiri Hodan Online iyo dad badan oo caan ah uu wax ka duubay buu haya. Ilaahay baa idinku dhashay, eraygaas maxaa loo qaadan karaa?
Assalaamu calaykum, waa idin salaam. Muuqaalkan inaan ku fogaado mar waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho sawirka meesha saaran ee walaashihii Hodan Online oo saaka beenna laga dhex shaqeey aniga iyada oo Muniire ay been sheegtay live qol iyadoo saaran oo dhehaysa Buskud baa video ka duubay oo sawir ka qaaday screenshot. Markay wixii ay keentayna 157 week, bal adi ku dhufa, 157 week ka hor ayaa ahaa screen record. Yaa qaaday marka? Buskudaa qaaday kuma qorno, hebelaa yeel kuma qorno, wixii la qaaday aaw? Hodan waa gabar marwaa oo sharaf leh oo dumaashiday ah. Hodan waa marna waa dumaashiday, marna waa gabar walaashay ah. Hodan iyo anigana weligeen YouTube waagaan bilaabeynay oo 2019-ka ilaa 20-ka ciladaa ku timid iyo xayeysiintii iyo wixii aan ka hadli jirnay ma ogii. Hodan ugu yaraan 3 sano salaamu calaykum xataa isma dhinan iyada. Markaasna YouTube unbaa isugu imaanay. Ninka qabana waa dumaashideeyo walaalkii, waa dadku waa dhiig wadaag iyo dhareer wadaag. Ibraahim qofkiisu keen yaqaaneen reer Doolow adoo Deelow Ethiopia dad weel wax kusoo wada cunaan nahay. Ibraahim qof igu qaali ah waay, walaalkiyga rumaad waaye. Marka Hodane waxaan ku dhihi lahaa yay ku waalin, ayadaa dawaqday, ayadaa maalin walba buskudaasa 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 meel walba la taagan. Intay aamus leedo canugeeda haysan leedo meel ku jirtay, bal meeshay ku jirto iyo dowladdaas bal ka soo saar bal canuga. Hadanaa karti la tahay, kuguma haysto, buu kuguma gelin. Magaca arta u bixi, kiisa ka bedel, waxa arta ka bixi, war magac naag u bixi hadaa rabtid, kuguma haysto, Buskud kumaba haystee, intay u daba socotaa. Laakiin aniga ballan kaa qaaday maalinta TikTok Maxamed magaciigaa soo qaaday iyo wiilkayga magaciisa Maahir, labada ma YouTube-kaasaan ku keenay, aniga horaan u sheegay. Marka Hodanna gabadh dumaashiday oo sharaf le waaye, ceeb aysan lahayn yaan loo yeelin.
Labadaba inaad aragteen Maxamed hadalkiisii uu yiri: "Aniga hal hadal iga deeqay oo Muniiraay, walaalo dantaada garo, cunuga yar ee meesha lagugula xidhana gaalada ka badbaadso." Waa hadal aad aad qurux badan. Walaalay macaane Muniirooy, gabdho Soomaaliyeedan isku nahay. Maalin maalinta ka dambeeda wax la yaab ayaad sii sameynaysaa. Beri markaad cunugaaga gacantaada ka baxo, intaad Soomaali soo hor fariista, waxaad ku tiraahdeen gaala ayaa cunug naga qaadatay. War dadkaana waa in la socdaan, war waxyaalaha sameynaysiin la socdaan, war af Soomaaligaad ku hadlaysiinay turjuntaan, war dadkaana meediyaha si fiican bay u barteen, waa dad aqli iyo maskax leh, social ayaad gacanta ugu jirtaa, cunugaagii ayaa lagugu ilaalinaa. Nin dadow ee aad shalay kulanteen ee ama 2 sano ama 3 sano nololay kuugu darsaneed dabafurkiisa waxaa kaaga qiimo badan cunuga dhiigaaga iyo dhacaankaaga inaad badbaadsatid, walaalay, dantaadana aad raacatid. Ninkan waa nin xun, bal aniga laba isku kay qabadsiiya. Ninkani waa nin xun iyo maanta dhan markay hal isbuuc sheekadu dansanaataba qof cusubaan qoorta u gelinaa, maanta dhanba qofaan ku diraa, Maxamed Buskud baa wax duuba baan leeyahay, asagabaa cod iisoo diraan leeyahay. Anigu sheekadaas ma qabadsii karo, laakiin waxaan u jeedaaha waxay tahay gabar la furay, wiilkii furana midi ka daba afaysanaysa, ma fahanti? Marka walaalay macaan, shaydaanka iska naar. Ninkan hadduu kaamirada gadaashiisa kugu cunaayana, waxaa kaaga filan inaad baloogaraysid, banaankana aad ka martid, okay? Laakiin ilaa iyo hadda qofka waxbaa la duubay, madax baa la fayday, hebel baa la duubay, kaamira laga keenay, geedba intabale waa adiga. Marka aad iyo aad uga xumahay dadka sheekadii buunbuuniye wada ee la Hodan Online baa wax laga duubay wey waada ku hayana. Waxaan leeyahay waa dadkii shalaba Hodan meesha usoo maraan la'aa. Maxamedna wuu soo hadlay, si wanaagsan ayuuna u hadlay. Aniga ka Xamdi ahaanteedana sheekadaas waxbaa igala qaldan. Hodanna waxaan leeyahay walaal, aad baan uga xumahay, laakiin si wanaagsan bay u hadashay, sharafteedana way difaacatay xaqiiqada marka la rabo. Marka waa laysi soo galay, maalinba qof youtuber ayaa la keeni doonaa. Muniirana meesha ay ku socoto meel wanaagsan maaha, laakiin sheekadaana sheeka ka dambey doontee adinku meeshay ku socoto arka.
Maalinba qof baa la caayay, maalinba qof baa la duub, maalinba qof baa maalin kasta hooyii aabbo owlaad isku dhalay Soomaaliyeed baa kala sheekeynaya, isku sheekeynaya, meediyaha isku haysta. Nasiib darrada nagu dhacday ayay kamid tahay hadan Soomaalina. Wadamadan aan nimid waxbarashadu waa free, shaqadu waa free, dhakhtar baad noqon kartaa, danahada baad raaci kartaa, PhD baad qaadan kartaa, si qurux badan baad u noolaan kartaa, wax kasta waa free. Dadkii Soomaaliyeed intii waqti wax ku bara lahaayeen, dantooda ku raaci lahaayeen, ama ay ilmahooda iyo gurigooda ku joogi lahaayeen, aa labalaba layskugu diray. War shalay maalintaad isguursanayseen waxaa layni yiri guur baa iga dhexeeya, asagina waa dhammaaday. Meeshan owlaad baa taalo, owlaadiina isku afgarta sad u wada korsa lahaydeen. Ma isku afgara weyseen adinkoonan is aqoonin oo xataa inaad owlaad iska dhasheen aanan isku aaminsanayn? Banaanka ilahay inta kala martaan danihiina raacda. Laakiin 24-ka saa qof aan badar iyo bariis kugu darsaneen, dalqada kugu darsaneedna inga dhammaatay inaad meediyaha iskula dheganaataan. Anigu aad baan uga xumaha Soomaaliyey, laakiin de waxba igama bedeli karo, waxba igama bedeli karo. Laakiin maalin kasta waxbaa la duubay, waxbaa la keenay, waxbaa la sameeyey. I'm sorry, maanta waxay ahayd muuqaalkayga routine noo soo socda, aad aad qurux badan, laakiin baan ka hormariyey inaan kasoo hadlo. Marka baan kusoo gabagabeynaya waa Xamdi Hami Dikooro kule intaa muuqaalka muuqaal le kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, shalay marka isguursanaysa anaga markhaati maanan iga ahayn, iskumana keen darin. Marka maantana caydiina iska daba wareegiina markhaati ka noqono waa qalad. Marka ummadda iyo dhaqanka iyo diinta iyo soomaalinimada xushmeeya. Owlaada aad dhasheen ee ayagu aana ini dooran inaad hooyo aaba u noqotaan, inta idinku israasteen aad doorateen, ilaahayna igu risaaqay, yaa na ka xishooda mustaqbalkooda iyo horumarkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.